Waa arrintaas, waa arrin dee cid walbaa la yaaban tahay. Waa fadeexad siyaasadeed baan ku tilmaami karaa. Madaxweyne qayb dhan oo Soomaaliya ka mid a xukuma oo Puntland la yidhaahdo, oo Soomaaliya dowlad dhiskeeda santar iyo saldhig u ahayd, in maanta waxa dhacay uu ka aamuso oo ka dhuunto, waxay caddaynaysaa in uu ajando kale oo guracan oo uu ku dheggan yahay oo uu la soo bixi laayahay. Waxbaa ku dheggan waxaas, marka waa soo bixi doonaan. Maalintii shanaad weeyaan u malaynayaa la marayo inaanu ka hadlin. Marka musharax madaxweyne noqday laba jeer oo Soomaaliya, haddeer aan tuhunsannahay inuu doonayo inuu mar kale kursiga u tartamo, waa fadeexad saaran iyo level saaran si uu isaga fujin lahaana isagaa laga
Qaybo ka mid Puntland waaba laga taageera gooni istaagga.
Dadka maya, wax ka taageeri mayso dadka qof shacaba dee annaga oo iska hadlay ma garan, laakiin dadka shacabka ah, culimadii baa hadashay, siyaasiyiintii baa hadlay, isimadii baa hadlay. Dadka matala oo lagu qiimeeyana waa dadkaas. Si adag iyo codka ugu adag iyo aragtida ugu adag bayna ku diideen. Annagaa Puntland ka soo jeedna, waana diidannahay.